Uu haysto kalsoonida shacbiga Awdal matalayana, markaa inay soo saaraan waan ku gubaabinayaa guud ahaan iyo isbedel doonka reer Awdalba. Shacbiga guud ahaan waxaan leeyahay isbedel doonka taageera. Isbedel doonka waa Waddani, Kaah, Barwaaqo, Tala Wadaag iyo shacabka reer Awdalna fariinta gaarkaan u dirayaa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland dhammaantii, si dalkeennu u badbaado, si dalkeennu u nabad galo, maanta codkeennu waa cod badbaado. Maantaad fursad haysataa. Somaliland dhibaatooyin badan baa ayaa haysta oo ay ka mid yihiin qaybsanaan, dhaqaale xumo, siyaasaddii arrimaha dibadda fashilantay, tii guduhu aan xasiloonayn, xasilooni darre badan oo dalka jirta saa ka warqabtaan. Somaliland si ay u badbaado waxaan usoo jeedinayaa dhammaan inay taageeraan isbedel doonka 13-ka November oo ay naga xigto 2 cisho haddii Allah ka dhigo. Waxaa is leeyahay codkii guushu noqon doonaa codkiinu iyo badbaadada Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim.